أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على من لا نبي بعده. إخواني في الله، Kusoo dhawaada page-keena Daaci Show. Waxaan jeclahay in halkan ku qabto clip kooban oo runtii aan sharax badan ka bixinayn, laakiin wax badan oo su-aal ah oo dadkii soo weydiinayaan ka jawaabayo. Rasuul diidaa ruwaayad u booyay waa su-aal ka jawaabayso clip aada la igu wareeriyey teer iyo shalay, mar horena clipyo hore la iga soo diray, kaas oo ah ninka la yidhahdo Cali Raage oo soo duubay dhowaanahan clipyo kala duwan oo uu kaga hadlayo diinta Islaamka ee xaniifka ah iyo sidoo kale tafaasiir gooni ah uu ka bixinayo. Waxaa idiin horreeyey inuu ka hadlay masdarka tashriica. Videoga hadda uu soo duubay, heesta ka soo duubay, waxaa ka horreeyey mid ka horreeyey oo uu 2 week ka hor meelahaas isla meesha uu hadda fadhiyo kale uu kusoo duubay. Wuxuu kaga hadlayaa ama kaga sheekeynayaa markaa iyada ah in Qur-aanka ma ahane waxa kale oo idil ay yihiin war Carbeed ama buugaag sheeko ah oo Carbeed. Waxaa intaas aan jeclahay inaan ku daro, runtii ma jecli inaan ka hadlo Cali Raage shakhsiyaddiisa iyo qofka uu yahay iyo sidoo kale qof ahaan wixii uu kharibay. Anigu waxay igu dambeysay isagoo Yeman joogo, marka iyadaa oo wax badan runtii ay caqiidadiisa iyo qaabkiisaba ay ka qaribmeen, meeshii laga raacayna ay ahayd. Marka ma doonayo inaan isaga iyo xaaladihiisaas dhex galo, laakiin waxaan jeclahay inaan ka hadlo Qur'aaniyiinta qolyaha la yidhaahdo, oo ah qolada uu asagu ka tirsan yahay ama uu u yahay hoggaanka ee Bariga Africa run ahaantii, ama dadka af Soomaaliga ku hadlo. Cali Raage iyo intii la mid ah waxa ay aaminsan yihiin ma aha manhajkeenna sunniga ah ee waxay aaminsan yihiin firqo la yidhaahdo Qur'aaniyiin. Qur'aaniyiintu waa niman xaqiiqa ahaan inkiray Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam sunnadiisii saxiixa ahayd. Waxay inkireen Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuu macsuum ahaa. Waxay iska diideen saxaabada ridwaanullaahi calayhim in ay ahaayeen dad caadiliin ah oo lagu kalsoonaan karo. Waxay meel iska saareen waxaa la yidhaahdo tafsiir. Waxay diideen xadiid nooc uu ka yahayba, Bukhaari, Muslim, you name it, noocaa doontaba dheh. Halkaa markii laga soo bilaabo ilaa dhammaadka waxa weeyaan tafsiirka way diidayaan. Waxay leeyihiin oo keliya waxaa nagu filan waa Qur-aanka. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxay u aaminsan yihiin inuu yahay keliya maalinta Qur-aanka lagu soo dejinayo inuu macsuum yahay ama uu dhowrsoon yahay, wixii kaloo dhan uusan dembi saqiir iyo kabiiro midna ka dhowrsanayn. Arrinkaa isaga ah xaqiiqadiisa waxaa weeye qofkii oo ku gaaloobo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wixii lagu soo dejiyey, Qur-aankana ra'yigiisa ku fasirto ee aan Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam raacin buu noqonayaa soo baxaya. Saas awgeed ayay culummadu waxay yidhaahdeen nimanka iyaga ah waa kaafiriin ama waxay ku gaaloobeen ama ay u gaaloobeen si cad oo aan shaki ku jirin. Culummo badan ayaa ka hadashay. Jalaaludiin Asuyuuti waa ka mid. Waxaa jiro culummo casri ah oo haddeer xataa video ka duubay oo maaragtay arrinta ayada kaga hadlayo. Way tiro badan yihiin. Waxaan jeclahay wax yar inaan idin maqashiiyo Sheekh Saalix Alfawsaan oo arrinta ayada ka hadlayo wax yar.
بعد النبي صلى الله عليه وسلم بمدة طويلة، ولأن الإنسان قد ينسى وقد يغلط، ولأن الكتب قد يقع فيها غلط، إلى غير هذا مما قالوا من الترهات والخرافات والآراء الفاسدة، وزعموا أنهم بذلك يحتاطون لدينهم فلا يأخذون إلا بالقرآن فقط، وقد ضلوا عن سواء السبيل وكذبوا وكفروا بذلك كفرا أكبر بواحا.
Waxaad maqasheen sheikhu inuu leeyahay arrinka isaga ah way ku gaaloobeen kufri bawaax ah oo bannaanka yaalla ayay u gaaloobeen. Jumlo iyo tafsiilba haddii ay u radiyeen sunnadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, halkaasi kufri baa ka soo baxay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam lagu diiday. Ilaahay Qur-aankiisana wuu ku caddeeyey in aan Rasuulka Iyo Ilaah la kala tafriiqinin oo aan la kala saarin. Wa atiicu llaaha wa atiicu rasuul. Waxaa ka soo baxaya meeshaas oo kale oo iska cad in uu qofku maskaxdiisa ku dhaqmo oo uu waxa uu doono Qur-aanka ku sameeyo. Qof kastana uu u fasaxan yahay sida uu doono inuu Qur-aanka u fasirto, caqligiisana uu ku tarjunto. Halkaa waxaa ka soo baxayo, seen salaada u tukanaa? Wa aqiimu salaati Qur-aanka ku taallaa, soo ma? Qur-aankii ay ku taallay sidee loo gudanayaa? Salaadii baa imanayso. Shantii salaadood see loo kala saarayaa? Ma saddex baan tukadaa mise labo? Waxa weeye, see sakada loo bixiyaa? Ma anaa jeebkayga ka bixiyo? Ma goortaan doonaan bixiyaa? Sideen u dhiibaa? Xajka see u gutaa? Qaabkeen u gutaa xajka? Maxaa xaggeen ka bilaabaa? Maxaa ii ah? Waxa weeye, waxaasoo idil waxay soo baxayaan qofkii qof iska socdo oo Qur-aanka garabka ku wato, kadibna meeshuu rabo kolba baalkuu rabo isaga iska roganayo. Wiilkii yimaadaba siduu doono inuu yidhaahdo aniga caqligayga ayaa igu filan, oo waxa weeyaan inaan anigu saan doono ugu dhaqmo. Qur'aaniyiintu waxay ahaayeen baa layidhi qolo hore xilligii Imaamu Shaafici iyo xilliyadiisa soo baxay, laakiin xilliyadaas aad bay u qarsoomeen oo waxa weeyaan tabar badan ma yeelan. Laakiin xilligan casriga ah waxay soo baxeen Hindi ayay ka soo bilowdeen. Nin la dhihi jiray waxaa soo bilaabay baa la yidhi Axmed Khan, nin la dhihi jiray ayaa Hindiya ka bilaabay xilligii ay Ingiriisku qabsadeen waddanka Indiya. Kadibna waxaa kala wareegay oo sii ambaqaaday nin la yidhaahdo Cabdallah Jaraweri, saasoo kale magaca. Waxa weeye waa nin asaguna Bakistan wuxuu ahaa. Raggaas wixii ka dambeeyey duwal fara badan oo Islaamka ah oo Carabaha u badan ayay maaragtay aad ugu soo faafeen. Haddana Soomaaliya waxaa u ah dadka hoggaanka u ah waxaa weeyaan waxaa ka mid ah Cali Raage. Dhalinyaro badanna way ku kadsoomeen ama way ku khaldameen, in badanna way raacsan yihiin oo dhalinyaro ah cilmi la-aan, qaarna way ku wareereen waxa uu ka hadlayo oo kilibka waxay igu soo dirayaan ayuu ka mid yahay. Ikhwaani fillaah, uma baahna wax daliil ah inuu qofku yidhaahdo anigu Qur'aani baa lay dhahaa. Ee waxa weeye waxaad ka arki kartaan ama ka daawan kartaan isaga fiidiyoyadu ka hadlay, isagoo leh waxaan u ahay maaragtay dalaa'ic baan u ahay iyo saxan qolo maaragtay Islaama oo diinta hagaajinayso oo xadiidka muxuu ahaye Qur-aanka dadka ku saxayso. Marka uu kelibyadiisa ku duubaya ayaan filayaa inay ahayd Canada. Midkii dambe ee hadda ahaa ee uu ku duubay isla halkuu fadhiyana caddayn dhaba ayuu u yahay, kaas oo uu leeyahay waxaan diidanahay Qur-aanka ayaan maaragtay ku taagannahay, waxaanan diidannahay meel kasta oo wax kale laga qaato, waana hadallo Carbeed oo bilaa macno ah meesha uu ku leeyahay. Hadalkaas iyo intii la mid ah baa tafsiir cad ka bixinayo qofka manhajkiisa isagoon meel kale la saarin. Dadku waxay isla wadaagayaan kilib uu maaragtay Sheekh Shibile uu leeyahay Cali Raage waa gaal baan iri, waana ku taaganahay. Arrinku sidaas keliya ma ahee, firqada ay aaminsan yihiin ama waxa ay yihiin baa waxay tahay Qur'aaniyiin. Qur'aaniyiintaas ayaana waxa weeyaan culummadu ay gaalaysiiyeen. Waxay ku gaalaysiiyeenna waa sababta cad ee aan idiin sheegay. Marka waxaan leeyahay walaalaha, waa si yaroo kooban oon idinkugu talagalay keliya tafaasiil koob kooban inaan muxuu ahay la isku wareerinin. Hees buu fasaxay shiikhaan arka heesta fasaxayo, waxaas in la iska dhaafo oo maaragtay aan la daynin. Ilaahay ha idin barakeeyo diintiina. Ilaahay culummada idiin haysa waad garanaysaan. Qof waa fasahaadi karaa, diinta inay fasahaadee ma aha macnaheedu. Cali inuu yahay xaqiiqo weeye nin aftahana oo maaragtay luqada Soomaaliga iyo muxuu ahaye Carabiga labadaba si fiican u yaqaano, bale Carab buu isku dubaritay anu markaan ogaan Yaman ugu tegay. Laakiin qofku waa fidnoobi karaa. Ilaahay subxaana watacaala ha soo hanuuniyo, Ilaah hanuuniyo ayuu qof walbaba leeyahay. Marna muxuu ahaaye khadka waa ka dhici karaa, laakiin dalaalaadka iyo baatilaadka in loo daliishado qofka aftahanimadiisa ee loo maleeyo inuu maaragtay xaq ku taagan yahay ma aha. Xaquna waa xaq, muxuu ahaye baatilkuna waa baatil. Waxa weeye qofka inuu yahay aftahan ama uu qurux badan yahay munaafiqnimadaaba lagu gartaa, sida Suurat lmunaafiqiin Ilahay subxana wa tacala noogu sheegay: Waidaa ra'aytum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim kaanahum khushubun musanada, buu Ilahi subxana wa tacaala leeyahay. Marka waxa weeye aftahannimo hadday maaragtay qof iimaan u yeelayso, Obama muxuu ahaye iimaanka ku hayn lahayd. Inaad maaragtay diintiina ilaashataan oo qofka maaragtay gabaygiisa iyo hadalkiisa sixirka ah aadan xaq moodin baa loo baahan yahay. Xaqu waa xaq, baatilkuna waa baatil. Falsafadu xaq ma aha. Waxa la yidhaahdo diinteenna xaqa ah Rasuulka sal lay slam isagaabaa yidhi dadka qaarkiis hadalladooda waa sixir, oo waxa weeye qof baa laga yaabaa inaan xaqiisa ugu gooyo anoo hadalkiisa u raacaya daraaddii. Marka waxa weeye xaqa ha la ilaashado, Ilaahay ha lagu xirnaado diintiisa. Culummada aad wax ka qaadanaysaanna way idin cad yihiin. Dadka idin yidhaahdaan waa baatilna ka leexda. Annagoo idil arday baan wadannahay, waxaan u baahannahay dad hogaamiyo oo culummo ah. Culummadeenna way noo cad yihiin, waa naqaanaa. Aan culummadeenna ku xirnaano, iyaga aan wax weydiino, yaanan qof kasta sheikh ku sheegin. Ma aha si cad mana inkirsan asaguba iyo intii la mid ah inaysan Ahlu Sunna ahayn. Wallahu aclam. Jazaakum Allahu khayran. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waan idin salaamayaa dhammaantiin walaalaha inta soo mahad celinayso. Waxa weeye waa un laygu wareeriyey kilibka, culuma iga habboon anigu, laakiin waxaan jeclaystay intaan ka muqadam ahaan inaan usoo gudbiyo. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Su-aalaha iyo salaamaha dhammaantiin waa idinka guddoomay. Waxa weeyaan Ilahay idin barkay insha Allahu tacala halgan.